Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ciidanka dowladda inay gacanta ku dhigeen degmada Aboorey oo cadowga uu haystay muddo 10 iyo dhowr sano ah, sooma 10 iyo dhowr sano ah iyo soomanna ay noo muuqato oo la kor joogo. Ilaahay waxaa mahad iskale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka Gorgor, ciidanka xoogga dalka ee guutada qaybta 27aad ee xarunteeda tahay degmada Buuloburte iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobay inay iska dulqaadaan cadowgan ku soo duulay. Ilaahay waxaa mahad u leh hadda aad arkaysaan guushan howlgalkii halkan xalay ka dhacay, cadowga uu ku jabay. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysay iyo ciidanka iyo dadka deegaanka waxaan ugu mahad celinayaa inay aqbaleen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in layska dhiciyo nimankan cadowga ah. Annagana waa idin garab taagannahay, dowladdiinni waa idin garab taagan tahay. Waxaa mar labaad, mar saddexaad idinka mahad celinayaa inaad howlgalkan aad si dhabe u qaadeen. Waxaa kaleeto oo aan idinka mahad celinayaa inaad degmadan dhowr iyo toban sano cadow gacantiisa ku jirtaa gacanta ku dhigteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Soomaali way guulaysatay. Allahu akbar, Allahu akbar, waa guulaysanay.